Ninka sheegta aabba aan aabbihii ahayn, wa huwa yaclamu annahu gayru abiihi, isagoo og in ninkan uu leeyahay waa aabbahay aanu aabbihii ahayn, faljannatu calayhi xaraam, jannadu xaaraan bay ka tahay, jannadu xaaraan bay ka tahay. Culimmadu halkan waxay u shardiyeen cuquubadaasi inay jannadu xaaraan ka tahay. Culimada xadiiska fasirtay, shuraax alxadiis, wa huwa yaclam, waa inuu og yahay. Laakiin hadduuna ogeynba ka warranba, dee taasi markaa cuquubadii kuma dhacayso. Laakiin ninka sheegta aabba aan aabbihii ahayn, wa huwa yaclamu, isagoo og ninkan uu leeyahay waa aabbahay inaanu aabbihii ahayn, faljannatu calayhi xaraam, oo nusuus lwaciid, jannadu xaaraan bay ka tahay. Wa fi lbukhaariyi wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim waxay kaloo ka soo wariyeen, Abi Hureyre ayay ka soo wariyeen. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa targabuu can aabaa'ikum, war aabbayaashiin ha nicina, aabbayaashiin ha diidina inaad ku abtirsataan. Faman ragiba can abiihi fahuwa kufrun, ninka sidaa yeelaa waa gaalnimo buu yidhi. Markaa ninka naca ee diiday inuu aabbihii ku abtirsado, aabbihii sheegto, ninkaasi ama gabadhaasi maxay ku dhaceen? Kufr asqar bay ku dhaceen. Waay, xadiiska kale aynu sheegayna waxa weeyaan, isagana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey, min xadiisi Abi Dar radia allahu tacaala canhu. Wuxuu nebigu yihi sala allahu alay wasalam: waman iddacaa qowma laysa lahu fiihim nasabun falyatabawa' maqcadahu min annaar, buu nebigu yiri sal slam. Waman iddacaa qowman, qofka sheegta qowm, tol, qabiilo, reer, laysa lahu fiihim nasabun, oonu nasab ku lahayn reerkaasi, qabiil aan qabiilkiisii ahayn ayuu sheegtay. Nebigu ninkaasi wuxuu ugu handadayaa sala allahu alay wasalam, uu ku leeyahay: falyatabawa' maqcadahu min annaar, meeshuu naarta ka gelaayay uu ka fadhiisanayay hasii diyaarsado. Xadiiskan dambana waxaynu ku wuxuu nebigu sal ly slam oo inoogu sheegayaa ninka qabiil aanu nasab ku lahayn ama reer aanu nasab ku lahayn sheegta oo ilaa reer hebel baan ahay, isagoo og. Ibn Xajar raxmat ullahi aleyh alxaafid Fatxulbaariga wuxuu ku sheegayaa in labadaba ay koobayso, ka aabba aan aabihin sheegta iyo sheegta ka tol aan tolkii ahayn isagoo og. Lakiin hadduuna ogeyn, dee markaa jahli buu dhacay oo macduur weeyaan. Marka ninka reer aan reerkiisii ahayn iska sheegtaa wayna dhacdaa imaka. Ya waxaad arkaysaa dad mararka qaarkood odhanaya reer hebel baan haddana reer hebel baan ahayn, oo maxay isla bedelayaan? Ya allahu aclam. Marka waxa weeyaan masaladu waa masale khatiira weeyaan.
Jazaakum Allahu khayra aljaza. Horta shiiqa iyo topiga uu ka hadlaya haddeertan AJ horta isma laha, waan ka cudur daaranayaa midda, laakiin muuqaalkan anigaa waxaan u soo qaatay bal dadka Soomaaliyeed inaan ku qanciyo oo aan u sheego AJ Family mise ex Xasan Farey saad u taqaanid. Ninkan horta gebi ahaanbo wuxuu dul meereysanayaa hawgo, yacni dunida maanta intuu joogo keliya inuu dul meereysan karo keliya uu babiibi karo. Shimbir waxaa la yidhaahdaa intay baala leeda keliya ayay biibtaa, soo maaha? Intay baala laheenna sida bini aadamka oo kale wey dhulka iska soconaysaa. Marka AJ Family intuu caafimaad qabo, socon karo, ku taami kara maanta inuu yacni waxaa weeye uusan u dhimrin maamada miskiinta oo isaga tiisa keliya u raacdo, ayuu waxaan oo dhan keliya samayn karaa. Laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala isagaa wax walba maanta annaga naga og, isaga ayaa wax walba maanta inaga og, isagaa naga og maanta shakhsiyadda dhabta ee AJ uu yahay. AJ waa kuma? AJ waa kee? AJ waa isaga shakhsi nooca ah? Horta isagaa Ilaahi isagaa naga yaqaan annaga. Waayo AJ Family annaga waxaan baranay TikTok aan ku baranay isagoo gabar caddaan qabo, ilmihiisi asaga waxaa weeye maanta muuqaaladooda aan ka daawan jiray TikToka, ilmo caddaan inuu dhalay uu ku faani jiray qadiyadda, yani waxaa weeye waxaan ka rabaa nasabka majeerteennimo inuu ku faani jiray oo mar walbana uu soo dhigi jiray isagoo u dabaaldegayo, yani waxaa weeye reerka maxay aheede, muxuu ahaa, uu ku faani jiray reerka Majeerteen uu ku faani jiray oo reer Puntland oo dhan uu mar walba u dabaaldegi jiray, sanad guuradooda uu mar walba soo bandhigi jiray. Haba ahaata ma xumee, haba ahaato maba xumee, waxa meesha ku jirtaa waxay tahay oo intaa aanan kasii xumayn AJ Family, maamadan miskiinta ah haddii ay tiri hooyadii baa nahay, ay tiri qof qur-aan garanayaa nahay, waan u dhaaran karaa inaan hooyadii ahay, kutaab baan ku marayaa tiri, maamada miskiinta in la qanciyo maxaa lagu diidayaa? Maamada miskiinta in la qanciyo maxaa lagu diidayaa? Waa su-aal in layn isweydiin mudan, ma og tahay? Waayo maamadan haddii ay tiri wiilkan anaa dhalay, oo ay tiri wiilkan yani waxaa weye waa wiilkayga, waxaan u marayaa dhaar baan u marayaa ay tiri, waxaa laga rabaa se keliya waxaa goyso inuu intuu soo fadhiisto uu yidhaahdo waxaa weye wiilka hooya macan, wiilkan haddeerta aad sheeganayso soo aniga maaha, aniga adi maada dhalin, waalidiinteeda waa kuwan. Haddaa arta caddeyn waan ku caddeynaya. Qaabkee u caddaynaysaa marka? Waxaad u caddaynaysaa in aad qanciso, yani waxaa weeye maamada miskiinta ah, inaad qanciso maamada miskiinta ah ayaad u caddaynaysaa. Laakiin AJ Family wuxuu rabaa inuu iska meereysto, maamada miskiinta uu bahdilo, uu la qaqabsado, yani maantoona la gogoosto. Daahir Calasow iyo dadyow maanta aanan faa'iido iyo waxba isaga maanta kusoo kordhinaynin ayuu maanta la gogoosanaya. Horta aakharo inay jirto ma loo sheegay ninka loo yaqaano ex, yani waxaa weye Xasan Farey ee AJ Family haddeertaan la baxay? Ma loo sheegay aakharo inay jirto wax la yidhaaho? Aakhare inay jirto wax la yidhaaho ma loo sheegay? Waayo aakhare maalinka la tago, siduu sheekha hadda sheegay waad maqlayseen. Sheekha haddeertaan wuxuu ka hadlayey waad maqlayseen. Wuxuu leeyahay maalinka yowma alqiyaamo markii la tago, yani waxaa weeye haloo sheego qofka yani waxaa weye waalid aana waalidkiisa ahayn sheegto mise ku taamo inuu geli doono boos, yani waxaa weeye ha kasii diyaarsado boos, yani boos naarta ha kasii diyaarsado. Nabiga sal slam xadiiska hadeerta laga wariya aad maqlayseen. Waxaa weye kolley culammadii way hadashay, dadyow badan way hadleen, arrintan see ku socoto waa loo jeedaa. Reerkii waxaa weeye Majeerteen ahaa oo weliba Harti oo dhan aan dhehe, hadda ay tahay tii muuqaal aan idiin soo gudbiyey, waxaa weeye sirdoonka SSC, nin waxaa weye Dhulbaanta ah oo isaga laftirkiisa isagoo yani waxaa weye hartinimo ka duulayo uu Daahir Calasow la qabsaday. Uu leeyahay Daahir Calasow hadduu nasabadiisa uu sheego, uu caddeeyo, hooyadii aabihii u keeno, waxaan annagana diyaar u nahay in agenta gacmaha ka soo qabanaan dhahno, waryaa Majeerteen miyaa tahay oo sheegata? Haa, waa inaad tidhaahda adigana qasab ay kugu tahay in yani waxaa weeye aad DNA aad yani waxaa weye aad qeexdaa DNA, waa inaad cadeymo yani aad caddaysaa. Haddaba marka qofka la qancinayo ma Daahir Calasow ah? Waa maya. Ma qof kalaa? Waa maya. Waa hooyadaa miskiinta ah. Waxaa laga doonayaa keliya in lagu saaciido, la dhaho hooyo macaan, waxaan kaa doonaynaa in yani waxaa weeye aan ku qancino, waana yani wuuna ogolaaday wiilkii, kaala aan ku qancinne. Xitaa haddii intaa la dhihi lahaa maamada, waxaa laga yaabaabo inay tiraahdo maadaama horay uu iga ogolaaday wiilka, inuu wiilkayga ahayn baa laga yaaba, iska dhaaf inay dhahda laga yaabaa. Asaga laftirkiisa intaanoo foosto markii lagu soo riixayo, intaanoo waroo kala gedisan loo sheegayo, soo ma awoodo inuu dhaho hooyada miskiintaan u dhimrinayaa, cid kaloo aniga u yeeli maayo, hooyada miskiintana waan qancinayaa, si aan ku qanciyabo waan qancinaya inuu dhaho soo ma awoodo? Maxaa intaanoo war ah, intaanoo isdabaalis ah, intaanoo kii kaleesa maxaa gelinaya? Waa su-aasha aan isweydiinaya. Calaa kulli xaal, AJ Family wuxuu noqday shaksi xitaa culimmadii maanta yani waxaa weeye heer ay tafaasiishooda inta loo soo qaato muuqaaliisa dul saar uu gaarayaa. Marka ha isdabaaliyo, ka leexda, ha isdabaaliyo, wuxuu raba ha sheego, suu raba ha u dhaqmo. Yani maanta isaga awooddiisa waxa keliya ay tahay waa intuu caafimaad qabo. Intuu caafimaad qabo ayuu wuxuu rabo ku taami karaa. Laakiin mar hadday timaado runta, isagaa gooni u istaagi doono. Hooyadan miskiinta aan waxaan leenahay, hooyo miskiin yani hooyo macaan, Ilaahay ha ku gargaaro. Waxaa tahay maamo miskiin ah u baahan maanta garabsiin, oo weliba yacni ubadkeedii oo dhowr iyo 30 sano ka maqnaa in maanta lagu garabsiiyo, in lala raadiyo. Waxaan dhihi lahayn horto topigan maamada miskiinta ah wuu sii dheeraanayaa, faruu kasii baxayaa, wuxuu sii noqonayaa topic yani xitaa annagii aan macaash maanta oran yani waxa wey aan dhahno war topigaa soo bax laga macaash heer aan dhahno ayaan gaarin. Xitaa intaas inuu sii gaaro maana jecleenne, waxaana jecleen keliya inaan dadka u bidhaamin oo dhahno war yani talada xaggey xigtaa? Ma AJ bay xigtaa mise maamaday xigtaa? Meeshay xigtase waan kala arkaynaa, bal caddayma aan raadino wixii yani waxaa wey jiro banaanka aan keenno. Warkii jiraaba cakaaro imaan soo ma dhahan? Yani wixii jiraaba aan cakaaro keenno, aan isku ogeyn. Laakiin wixii waxay noqdeen yani shaqala baqala waxay dhihi jireen iska noqdeen. Muuqaalkan aan ku saameerayaa hooyadaa miskiinta ah, aan u duceyno Ilaahay ubadkeedii oo saxan oo weliba baari u noqdo Ilaahay u sahlan leenahay. Kan kolley waxaan aragnaa inuu yahay nin maanta hadduu xitaa ubad u noqdo ay xitaa isa ku farxileen ubadnimadiisu, waayo hadeertaan buuba saa arta u galayaabo oo waxaa artay oo jees jees ah uu kusii sameynaya. Muuqaalkan kusoo ameeraya muuqaaladii xigintaan kulmi doon. Waxaan leenahay like-ta mar walba naga hilmaantaan, like-ta dhac noo sii, subscribe noo saar, aan isku wada duceyno.
Muuqaaladii xigeentaa kulmi doona waxaan leenahay sidaasi nabadgelyo.